Wananchi oye! Wananchi power! Wananchi power!
Hii serikali Murkomen must resign. Hii mambo ya security hatuna habari, security yetu yote wanalala ni bongolala.
Shacab ka careysan joogitaanka ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Cumar Jilicow ee bariga Mandheera ayaa maanta sameeyay dibadbax. Banaanbaxayaasha oo sitay boorar ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Jubbaland ha baxdo, Jubbaland dooni mayno" iyo erayo la mid ah. Shacabka banaanbaxayay oo socod dheer ku soo maray waddooyinka magaalada Mandheera ayaa waxa ay ugu dambeyn isugu yimaadeen afaafka hore ee xafiiska guddoomiyaha amniga ku matalo dowladda dhexe ismaamulka Mandheera. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii banaanbaxayay oo la hadlay warbaahinta.
Wananchi oye! Wananchi power! Wananchi power! Wasungu walisema you can cheat some people one time, but you cannot cheat people always, all the time. Hakuna haja tunadanganyana. Watu wetu wameumia, watu wetu wamekufa, waliuawa na militias kutoka Jubaland. Tunaomba serikali watusaidie, watoe hiyo watu 24 hours, watoe kutoka Mandera County, watutoe, watoe, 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 waende, waende. Tunaomba tafadhali, bana County Commissioner, wewe uko na habari na sisi. Tumeongea wakati wengi sana hapa, watu wetu wamekufa BB1, wamekufa hapa Umar Jileo, wamekufa Arabia. Jana jioni, mtu mmoja anafanya kazi ya serikali karibu auawe, alikuwa na pikipiki, pikipiki yake imeenda. Security gani tuko nayo? Nani anatulinda? Kwani hatuna serikali? Wapi serikali yetu?
Aan ka cabanayna ciidamo Jubbaland, Jubbaland militia oo degan magaalada Cumar Jilcow, Carabiya sub county, County of Mandera. Waxaa nasiib xumo eh dowladdeena inay priority siin hays dad aan waddankan u dhalanin oo ay qori nugu dhex haystaan, dadkaynana ay laynahaayaan, ayna deggan yihiin xaro military meel u jirta 100 mitar oo KDF ay ilaalin hays. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, His Excellency President Ruto, inaad arrintan dib u fiiri. Dadkan waa tuugo, waddankoodaba ka soo tagay, qori wata, cid looga dacwoonaana ma leh oo asaga aan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa dadkan inaad naga dulqaado.
Hii serikali Murkomen must resign. Hii mambo ya security hatuna habari, security yetu yote wanalala ni bongolala. Kama hamulali mungeenda huko kuwahudumia wananchi, hamukuhudumia wananchi. Kazi yenu ni kukuwa na maziwa na kulala. Our life matters in Kenya. Life is very crucial. Hii security team msimame na mutafute amani tafadhali sana. Watu ya Jubaland wahame pole pole.
Guddoomiyaha amniga ku matalo dowladda dhexe ismaamulka Mandheera, James Jaja, oo u soo baxay shacabka banaanbaxayay ayaa ugu baaqay bulshada inay isdejiyaan isla markaana ay ka warsugaan laamaha amniga iyo dowladda. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.